بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cabdirasiid Xuseen. Waxaan ku jirnay muuqaaladii aan uga hadlaynay CVP analysis, waana qayb kamid ah managerial accountingka oo aan ku baranayna luqadeena afka Soomaaliga. Maanta waxaa taaganaa warqadda relationship. Dabcan waxaan rabnaa inaan ka hadalno saddexda erey amba saddexda wax oo ku saabsan yahay projectgan aan baranayna, oo ah cost volume profit relationship, ama haddaan af Soomaaliya aan ku dhahna xiriirka u dhexeeyo wax soo saarka iyo qarashka iyo faa'iidada. Dabcan waxaa laga yaabaa marka in aan qaabab kala duwan amba siyaabo kala duwan aan uga soo hadalnay, laakiin waxaan rabnaa inaan maanta saddexdooda aan isku keenno, aan marka ku ogaano xiriirka ka dhexeeya saddexdooda. Dabcan inta waxaa noogu diyaarsan marka warbixintii aan ku ogaadeynay faa'iidadeena amba khasaaradeena. Dabcan warbixintan qaabkay u diyaarsan tahay amba formatka ay u diyaarsan tahay ayaa waxaa loo yaqaanaa contribution margin format, taasoo micnaheed ay tahay in qarashkii laba loo kala saaray oo aan ka dhigna marka qarashka isbabedela iyo qarashka sugan. Dabcan labadada qarash waa awoodnaa inaan isku darno, laakiin waxaan rabnaa in aan ogaano intaanan labadaas qarash isku darin wax loo yaqaano contribution margin, oo ah markii aan wax iibino oo aan ka jarno marka qarashka sida tooska u galayo waxaa iibinay, inaan ogaano marka faa'iidada buuran oo meeshaas kasoo baxayso, si marka hadhow aan ugu isticmaalno marka inaan ku daboolno qarashka sugan iyo inta kale aanba faa'iida ay aado. Haddii aysa faa'iido jirna, meeshaan ku ogaano inay khasaare ay jirto. Dabcan habkan ayaa marka wuxuu noqonayaa contribution margin format amba designka amba qaabka contributionka amba income statementiga loo sameeyo amba warbixinta faa'iidadii khasaarada loo sameeyo. Dabcan saa ujeeda marka saddex qeybooda waaweyn ayuu ka kooban yahay. Qeyb waa sales, waa qeybna waa variable cost, qeybna waa fixed cost. Dabcan qeybtan saleska amba iibka wuxuu ka yimaada marka alaabta iibinayna tiro ahaan ayaa waxaan ku dhifanay calaa alaab marka waxaan ku iibinay. Qaybta marka variable costka amba qarashka isbabedela asagana wuxuu ku imaaday tira ahaan alaabta aan iibinay ayaa waxaan ku dhifanay marka calaa alaab qarashka nooga baxay inaan ku sameyno. Qaybta marka qarashka suganna wuxuu noqonayaa marka qarash marka aan qiyaasnay, infact oo aan dhahnay marka qarashkan marka qarash aan isbabedelin waay, intaan ayaana ku baxayso haddii aan wax soo saarno iyo haddii aan wax yar soo saarno iyo haddii aan wax badan soo saarno, annagoo xisaabta ku darsanayna marka awoodeena wax soo saarka, oo marka qaarkood waxaa laga yaabaa marka inuu qarashkan isbedelo haddii awoodeena aan ballaarno. Laakiin hadda waxaan u fahmaynaa oo keliya inuu yahay qarashkan qarash aanan isbabedelin, bacdimaa awoodiina lagu talagala aan isticmaalano amba aan wax kusoo saarano. Waxaa rabaa marka meeshan inaan kaa tuso, bacdamaa marka aan ka hadlayno wax soo saarka iyo qarashka iyo faa'iidada saameynta isku leeyihiin, ayaa waxaan rabnaa marka hadda inaan wax yar aan ku tuso. Dabcan hadda waxaan soo saarnay 350 xabo oo alaabaan soo saarnay. Dabcan waxay noqotay marka iibkeena intaan, qarashaadkeena intaan ayuu noqday, faa'iidadeena eber ayay noqotay. Haddii marka aan wax soo saarkeena aan ziyaadino oo 400 aan gaarsiino, dabcan waxaan sameynoonaa marka volumekii ayaan ziyaadinoonaa oo wax soo saarka ayaan ziyaadinoonaa. Waxaan rabnaa marka saameynta ku yeelanaya inaan ogaano qarashkii oo labadan iskugu jiro. Dabcan total cost ayaan dhigi karnaa amba qarashka guud ahaaneed oo iskugu jiro marka qarashka isbabedela iyo qarashka sugan saameynta ku yeelanaya ayaa rabnaa. Marka haddii aan 50 alaaba ah ku darno waxaana soo saarayna islamarkaasna aan iibino, iyo faa'iidadana sidoo kale waxaa isbedel ku imaanaya ayaa rabnaa inaan ogaano, annagoo marka aan u qaadanayno marka in uu qarashaadkan kale aysan waxba isbedelin, keliya wax soo saarkeena inuu isbedelayo. Intaas haddii aan marka control enter aan dhaho, dabcan waxaa imaanaya marka iibkeena inuu isbedelay. Iibkeena hadduu isbedelay, sidoo kale waxaa isbedelaya variable costkina wuu isbedelayaa oo wuu ziyaadayaa. Fixed costka amba qarashkaan isbedelayna intiisa ayuu ahaanaya. Sidoo kale waxaa ogaataa marka faa'iidadeeni inay isbedel ku imaado. Marka guud ahaan waxaan dhihi karnaa haddii wax soo saarkeena aan ziyaadino, qarashka dabcan labadan qarash oo laisku geeyo isbedel ayaa ku imaanaya oo kor ayay u ziyaadayaan, faa'iidadeenana isbedel ayaa ku imaanayso. Sidoo kale haddii aan iibkeena 350 xabo aan ka yareyno, sidoo kale isbedel ayaa imaanayo oo qarashaadkeenana way isbedelayaan, sidoo kalena khasaare ayaan ku dhacaynaa. Marka waxaa ogaataa in uu ka dhexeeyo marka xiriir togan ayaan dhigi karnaa wax soo saarka iyo qarashkaan kusoo saaraynay iyo faa'iidada aan helino.
Haddii aan wax soo saarka aan badino oo sidoo kale aan iibino, waxay keenaysaa marka in aan Ilaahay hadduu kuranyahay oo qarashkeena uu ziyaado, bacdama aan isticmaalayno alaaba ayaan isticmaalaynaa. Sidoo kale waxaan isticmaalaynaa wax loo yaqaano shaqaale ayaan gelinaynaa, ilaan alaab zaa'id haddaan u baahnaa inaan soo saarno. Sidoo kale waxaa nooga baxaya marka qarashaad kale oo sida toos u galaya ayaa jiro oo aan wax kusoo saarayno. Haddii marka waxaas aan ku iibino, marka iib fiican aan ku iibino oo qarashka aan kusoo saarno wax ka badan aan ku iibino, waxaan filanaynaa marka in aan faa'iida aan helno. Haddii marka selling pricekeena amba waxaan ku iibinayna uu yahay lacag yar oo ka yaryahay marka costkeena, waxay noqonaysaa marka inaan khasaaro galno. Maanta insha Allahu tacaala intaas ayaan ugu talagala marka inaan cashirkan aan kugu sharaxo oo xiriirka udhexeeya marka saddexdan oo aan projectgeena dhan oo ku saabsanahay. Insha Allahu tacaala dabcan waxaa inoo dhiman hal cashir oo ah assumptionska, kaasna waxaan arki doonaa haddii la yiraahdo videoga soo socda. Intaas ayaan ku ekeenayaa maanta. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.